Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 42 ee suuratu Aali Cimraan. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaalaa inoo soo caddeeyey Nebiyullaahi Yaxyaa dhalashadiisa qisadii ku saabsanayd. Waxaa ka horreeyey Maryamo dhalashadeedii. Marka midba mid bay cajaa'ib ka tahay oo Maryama qaabkii ay ku dhalatay qiso cajiiba bay ahayd. Waxaase ka sii daraa qisadii uu Yaxya ku dhashay oo oday gaboobay iyo islaan gabowday oo ilmo dhalay. Mid ka sii cajiibsan baa hadda laynoo caddayn oo waa Nebiyullaahi Ciisa dhalashadiisii oo aabbala'aan buuba dhashay. Kolka waxa weeye nimankii nasaarada ahaayee uluuhiyada sheegayey ayaa hadalkoodii la difaacayaayoo aayaadku difaaca bay u socdaan. Waa kelmad Ilaahay. Ciise waa addoon Ilaahay, waa rasuulkiisii, qaabu dhalashadiisiina waaba laydiin caddaynayaa. In dheerna weliba way ku dheeraanaysaa ee qisada dhalashada oo aad baa loo caddaynayaa arrintaa, maxaa yeelay waa mid ay dood dheer ka keeneen nimanka nasaaradiihi oo qoladan kiristaankiihi waxay qabaan inuu ina ilaah yahay ama se thaalithu thalaathatin uu yahay ama ilaahuu yahay, intaba waa kuwii u kala baxay. Deedna wuxuu yidhi: wa id waqti bal ka warbixi haddana qaalatilmalaa'ikatu malaa'igtii ay tidhi yaa Maryamu Maryamaay, ina Allaha Ilaahay istafaaki waa ku doortay, wa daharaki waa ku dahirayoo waa ku nadiifiyey, wastafaaki waa ku doortay calaa nisaa'i alcaalamiin, caalamiinta dumarkoodiibuu kaa doortay. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaalaa yidhi: bal nabi Allow dadka waxaad u caddaysaa markii uu Rabbi malaa'igtiisii soo diray ee Maryamo ay la hadleen. Maxay yidhaahdeen malaa'igtii Maryamo? Ilaah baa ku doortay. Maxaa loo doortay? Karaamaad waaweyn baa la siiyey, tadhiir baa lagu siiyey oo adnaastii iyo aqdaartii xisiyada ahayd iyo tii macnawiyada ahaydbaa waa lagaa nadiifiyey oo faaxishadii ay Yahuuddu ku tuhmeen iyo wax alla wixii xumaa oo dhan Ilaahay baa ka nadiifiyey. Dumarka caalamiintana Rabbi baa ka doortay oo dumarka caalamiinta kuwii wakhtigooda ahaa la yidhi maye, waxaa weeye afdalu nisaa'i alcaalamiina calal itlaaqina waaba qowl la maray oo iyadaaba u sarraysaa. Markaa iyadu way u sarraysaa. Faatima bintu Rasuulillaahi baa ku xigtaa, Khadiijatu ummilmu'miniin baa ku xigtaa, Caaisha ku xigta ummulmu'miniin iyaduna ah bintu Abibakrin, Aasiya bintu Musaaxim imra'atu Fircawn baa ku xigtaa. Kolka dumarka kamaalka gaadhay, nabigu sala allahu calayhi wasalam kamula min alrijaali kathiirun waa kii yidhi, walam yakmul min annisaa'i ilaa. Kolkaa ragga waxaa gaadhay in badan baa kamaal gaadhay, laakiin dumarka kamaalka gaadhay intaasay noqonayaan. Caalamiinta oo dhan bay marka dumarkooda iyadu u sarraysaa itlaaqeeda sidaa haddii lagu daayo. Maye, Faatima ka sarraysee iyo Khadiijo iyo way ka sarreeyaana, waa caalamiintii wakhtigeeda ahaabay u sarraysayna waa la yidhi, laakiin waxaa loo xoog badan yahay inay calal itlaaqi u sarraysaa, afdalu nisaa'i alcaalamiin inay tahay. Wuxuu deedna yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: yaa Maryamu Maryamaay, uqnutii lirabbiki Rabbigaa addeecoo, wasjudii sujuudoo, warkacii tuka maca araakiciin. Kol haddii lagu doortay, doorashadu waxay keenaysaa shukri oo waa inaad cibaadada sii badiso. Kol alla kolkuu Ilaahay nicmo ku siiyo, nicmadaasi shukri bay kaa rabtaayo waa inaad cibaadadii iyo daacadii sii badiso. Nabiga sala allahu calayhi wasalam kolkay sayidatunaa Caaisha weydiisay: yaa rasuulallah, Ilaah dunuubtaada tii hore iyo tii dambaba wuu kaa dhaafay, maxaad isu rafaadinaysaa? Wuxuu ugu jawaabay: afalaa akuunu cabdan shakuuraa? Oo haddii uu Rabbi anigaba sidaa ii darajeeyo oo dunuubtaydii hore iyo tii dambaba uu dhaafay, anigu miyaana mahadnaqaynin oo Addoon mahad celiya miyaana ahayn? Daw miyayna igu ahayn inaan sidaa u mahad celiyaay? Marka qof kasta oo Ilaahay nicmo uu siiyo, inuu nicmadaa shukrigeedii gutaa yaa looga baahan yahay. Wuxuu yidhi: Maryamaay, Rabbigaa adeec, sujuud, tuko oo kuwa tukada macooda. Kolka usjudii iyo irkacii maca raakiciina, bimacnaa sallii maca almusalliina unbay ka dhigan tahay. Raakiciin baa la yidhaha, raakicaad lama odhanin. Waxaa weeye jamaca dumarku ka ragga way soo hoosgelayaan uun, ama waxa weeye salaadda ragga ka ihtimaam badan salaadda dumarka ta ragga oo kale tuka adigu, oo sida dumarka salaadooda yar dibdhaca iyo wax ka dhindhinnida iyo salaad noocaasa ha tukanina, salaadta ragga oo kale a tuko, sidaana waaba la yidhi. Waid waqti ka warbixi bal qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii ay tidhi: yaa Maryamu, Maryamaay, ina Allaha Ilaahay isdafaaki waa ku doortay, wataharaki waa ku nadiifiyey, wasdafaaki waa ku doortay calaa nisaa'i alcaalamiin, caalamiinta dumarkoodiibuu kaa doortay. Yaa Maryamu, Maryamaay, uqnutii addeec, lirabbiki Rabbigaa addeecoo, wasjudii sujuudoo, warkacii rukuuc, maca alraakiciina kuwa rukuuca macooda. Daalika warkaasi min ambaa'i alghayb, ghaybka wararkiisuu ka mid yahay oo nuuxiihi ilayka adiga aan kuu waxyoonayno. Wamaa kunta ladayhim agtooda maadan ahayn id yulquuna aqlaamahum kolkay qalimada tuurayeen, ayuhum koodii yakfulu Maryama, Maryamo xil qaadaya. Wamaa kunta ladayhim agtooda maadan ahayn id yakhtasimuuna kolkay doodayeenee kafaalatu Maryamo lagu doodayey. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu watacaala: wararkanaan kuu qisoonnay ee dadka weliba u warbixi aan ku leenahay waa Maryamo bintu Cimraan, imra'atu Cimraan, warkii ku saabsanaa ee Maryamo dhalashadeeda ahaa iyo Yaxye dhalashadiisa uu Zakariya dhalay. Waxaasoo dhani wararkii aad adigu aadan goobjoogga u ahayn ayay ka mid yihiin. Weliba waa warar muhim ahoo aad qaali u ah. Deedna wararka noocaasihi annagaa kuu waxyoonno oo waxay tusinaysaa nabinimadaada. Goobjoog maadan u ahayn kolkii qalimada la tuuranaya ee ciddii Maryama kafaalo qaadi lahayd loo qori ridanayay, kolkii lagu doodaye ee anaa kafaalo qaadi, anaa kafaalo qaadi dooddu ay ka socotayna, kolkaana maadan goobjoog ahayn. Markii laysku qabsaday intay hooyadeed keentay ay tidhi gabadhan qaada, yaa laysku qabsaday. Deedna waxaa la yidhi qalimada aan tuuro, oo qalimada la tuurayaay waxaa weeye qalimadii ay Tawraad ku qori jireen. Markaa webiga Urdun baa lagu tuurayaayo waxaa la yidhi ninka qalinkiisa uu daadku qaado iyo ninka qalinkiisu uu liqa daadku midna ma helayaane, ninka qalinkiisu intuu dusha u soo baxa haddana weliba uu taagnaada ee daadku qaadi waayo, ninkaa unbaa xilka la wareegaya. Deedna kiibaa Zakariya noqday. Hawsha noocaasi kolkay dhacaysay ma aadan goobjoogu ahayn, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay. Daalika warkaasi min ambaa'i alghayb, waa qisada Maryamo dhalashadeeda ku saabsan iyo qisada Yaxye dhalashadiisa ku saabsan. Wuxuba waxay ka mid yihiin wararka ghaybka ah. Nuuxiihi ilayka adigaan ku waxyoonaynaa. Wamaa kunta ladayhim agtooda maadan ahayn id yulquuna aqlaamahum kolkay qalimadooda tuurayeen, ayuhum midkoodii yakfulu Maryamo, Maryamo kafaalo qaadi ee xil qaadaya. Wamaa kunta ladayhim agtooda maadan ahayn id yakhtasimuuna kolkay doodayeen. Id waqti bal haddana ka warbixi qaalat ilmalaa'ikatu malaa'igtii ay tidhi: yaa Maryamu, Maryamooy, ina Allaha Ilaahay yubashiruki wuxuu kuugu bishaarayn bikelima, kelmad buu kuugu bishaaraynoo minhu Rabbi xaggiisa ka timid. Ismuhu magiciisuu Almasiixu weeye, Ciisaa weeye, ibnu Maryamo weeye, wajiihan weji kule fidunyaa adduunyada iyo waalaakhirati aakhiraba weji kule, wa min almuqarabiin kuwa la soo dhoweeye ee xagga Rabbi loo soo dhoweeyeyna ka mid ah. Wuxuu yidhi bal hadda iminkana wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaalaa inoo caddaynayaa Nebiyullaahi Ciisa dhalashadiisa qisadii ku saabsanayd. Deedna wuxuu yidhi bal Nabi Allow dadka waxaad u sheegtaa Markii Rabbi malaa'igtiisii uu soo diray ee deedna malaa'igtii Maryamo ay la hadleen, kolkaa waxa weeye malagga safiirka ahee u dhaxeeyaay waa Malakul Jibriil. Malaa'igtiibaa la hadashay oo waa Jibriile. Wuxuu yidhi: Maryamaa, Ilaahay wuxuu kuugu bishaareeyey kelmad xaggiisa ka timid, oo waxa weeye kelmaddaasi waa Nebiyullaahi Ciisa. Waxaa kelmad loogu bixiyey wuxuu ku dhashay kun, deedna sidiibuu ku ahaaday, saasaa kelmad loogu bixiyey. Wuxuu yidhi nin nasraani ah ayaa maalin boqor boqorradii islaamka ka mid ah oo nin caalimihina uu ag fadhiyo ayaa u yimid oo wuxuu yidhi: waxay qur'aankiinna ka mid ah aayad caddaynaysa Ciise inuu ina Ilaah yahay. Kolkaasuu yidhi: waa aayadee? Waxaa weeye bikelimatin minhu buu yidhi. Hadalkaasi kolkuu dhacay ayuu deedna minhudu waa tabciidiya ayay mintu keenaysaayo, waa qayb Ilaahay ka mid ah, kolkaa waa inankiisii bay noqonaysaa buu yidhi. Deedna ninkii caalimka ahaayee ninka boqorkaa ag fadhiyey ayaa wuxuu yidhi: hadday sidaa tahay, waxaa la mid ah sakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi alardi jamiican minhu, wax alla waxa dhulka ku sugan iyo waxa cirka ku sugan oo dhan buu Ilaahay idiin fududeeyey, iyaga oo dhammaantood Ilaah xaggiisa ka ahaaday. Kolka mintu hadday tabciidiyo tahay, tanna waa tabciidiyo oo makhluuqaadkan oo dhani kolkaas sidaasay noqonayaan. Wuu wareeray deedna ninkii nasraaniga ahaa, wuu islaamay. Ninkii boqorka ahaana ninkii caalimka ahaabuu abaalgud weyn siiyey oo lacag fara badan ayuu siiyey. Marka waxa weeye waa kelmad xagga Rabbi ka timidoo kun fakaan sidaasay ahayd, intuu Ilaahay ahaw yidhi buu isaguna ahaaday. Magiciisa waxaa la yidhaahdaa Masiix. Waxa weeye naanaystii Masiixu waa laqabkii waxaa loogu bixiye dadka buka ayuu masixi jiray oo kolkaasay bogsan jireen. Maye dhulkoo dhan buu si dhib yar ku mari jirayuu diinta gaadhsiin jiray, saasaa Masiix loogu bixiyey. Magucuna waa Ciise, kunyadiina waxaa weeye Ibnu Maryama, oo maadaama oo uuna aabba lahayn nasabkiisa xagga hooyadiibaa loo tiriyo, waa Maryamo inankeedii baa la yidhi. Weji buu Ilaahay agtiisa ku leeyahay, adduunyada weji buu ku leeyahay, aakhirana weji buu ku leeyahay, muqarrabiintuuna ku jiraayo kuwuu Ilaahay soo dhowaynayo ayuu ku jiraa. Kaasaa lagugu bishaareeyey baa leh. Id waqti qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii ay tidhi: yaa Maryamu, Maryamay, ina Allaha Ilaahay yubashiruki wuxuu kuugu bishaaraynayaa bikelimatin kelmad oo minhu isaga xaggiisa ka timid oo ismuhu magiciisuhu Almasiixu uu yahay, Ciisaa uu yahay, Ibnu Maryamo uu yahay. Saddexdiibaa laqabkii iyo kunyadii iyo ismigiibaa laysraaciyey. Wajiihan weji leh fidunyaa adduunyada waalaakhirati iyo aakhara labadaba sharaf buu ku leeyahay. Wa min almuqarabiin, muqarabiinta ka mida Ilaahay agtiisa lagu soo dhoweynay. Wa yukallimu annaasa, dadkuu la hadlayaa, filmahdi, gogasha dusheeduu kula hadlayaa, waa dherabta amase xoolka, wa kahalan isagoo garhmadooba ana wuu hadlayaa, wa min asaalixiin, saalixiintana wuu ku jira. Wuxuu yidhi wiilkan sifaaddiisa waxaa ka mid ah isagoon xilligii hadalka gaadhin uu dharabta ku jira ayuu hadli doonaa. Mahdigu waxaa weeye ilmaha dhashay gogosha loo dhigo yaa mahdi la yidhaahdaa, xoolka yaree lagu rido kaasaa mahdi la halkaa isagoo ku jiruu hadli doonaa. Waa ka Nabigu sala allahu calayhi wasalama waxaa hadlay oo mahdiga ku hadlay saddex yidhi: Ciise wuu hadlay, Nebiyullaahi Yuusuf kii beri yeelayeyna wuu hadlay, Jurayj inankii beri yeelayeyna wuu hadlay. Way badnaayeen dadkii hadlay, laakiin saddexduba ka mid bay ahaayeen. Kolkaa waxa weeye mahdiga kolkuu ku hadlay waxaa weeye kolkay intay Maryama wiilkii iyadoo wadata ku soo baxday dadkii ay yidhaahdeen: Maryamaay, waxaan xaggeed ka keentay, yaa ukhta Haaruun?
Maa kaana abuuki mar'a saw wamaa kaanat ummuki bagiya. Na adiga aabbahaa qof xun ma ahayn, hooyadaana mayna dadka jidhkooda ka ganacsada ku jirin eh, waxanaad la timid wuxuu muxuu yahay? Fa ashaarat ilayhi, isagiibay farta ugu fiiqday oo qaaluu kayfa nukallimu man kaana filmahdi sabiya. I kolkay farta ugu fiiqday ayaa waxay yidhaahdeen, ilmahan yar ee dharabta ku jira see baannu ula hadlaynaa? Isagiibaa deedna hadlay oo qaala innii Cabdullaah aataaniya alkitaaba wajacalanii nebiya wajacalanii mubaaraka aynamaa kuntu wa awsaanii bisalaati waazakaati maa dumtu xaya wa baran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. Isagiibaa sidaa isu caddeeyey. Haddaba waxa weeye wiilkani waa wiil mahdiga ku hadli doona, isaga oo kahli ana wuu hadli doonaayoo kolkuu nin weyn noqdo ee germadoobo uu noqdo xilligaana wuu hadli doonaa. Haddaba kahliga ku hadlidiisa dee khaariqulcaada ma aha ee maxaa loo leeyahay isagoo kahli ah buu hadli doonaa? Waxaa weeye bishaare labaad oo wiilku yari kaagaga dhiman maaye, wuu cimriyayaayoo wuu korayaayo nin weyn buu noqon doonaa ayaa loogu bishaaraynayaa. Wuxuuna ku jiraa saalixiinta oo dadka wanaagsan ayuu ka mid yahay. Sidaasuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa yukallimu annaasa, dadka ayuu la hadlayaa, filmahdi, dharabta dhexdeeda ayuu kula hadli iyo xawlka, wakahlaa, isaga oo kahli ahoo garhmadoobe ana wuu hadli doonaa. Wa min asaalixiin, saalixiinta nin ka mida ayaa lagugu bishaaray. Qaalad waxay tidhi, rabbi rabbigayow, annaa yakuunu lii welad, sidee baan ilma u yeelan, walam yamsasnii bashar, isagoon qofba i taabanin. Qaala wuxuu yidhi, kadaalika waa sidaase, Allaahu Ilaahay baa yakhluqu abuura maa yashaa'u wuxuu doono. Idaa qadaa amraa, kolkuu arrin go'aamiyo, fa innamaa yaquulu lahu kun, arrinka wuxuu ku odhanun ahaw oo fa yakuunu, deedna wuu ahaan. Waxay tidhi Maryama bintu Cimraan, Allaha ka raadli noqdee, Rabbiyow, sidee baan wiil ku dhali anigoo oon wax dad ihiba i taabanin? Oo waxa weeye qof sinaysatayna ma ihi, zawjna ima guursanin, kolka anoon xalaal iyo xaraam midna laygu taabanin sidee baan wiil ku dhalayaa? Waxa weeye Ilaah baa kolkay iyadu is-ilaalisay abaalgud uga dhigay. Wa Maryama bnata Cimraan allatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiihi min ruuxina wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubihi wa kaanat min alqaanitiin. Iyadu markay is-ilaalisay ee cafiifnimo iyo dhowrsooni ay dhaqan ka dhigatay ayuu Rabbina abaalgud u siiyey. Kolkaasaa waxay leedahay, isagoon ruuxba i taabanin oo xalaal iyo xaraam midna aan laygu taabanin, sidee baan wiil ku dhali karaa? Ilaah baa wuxuu yidhi, arrintu waa sidaa uun, adoo sidaa ah unbaad wiil dhali. Waxa weeye arrintaas waa abuurka Rabbi oo Rabbi wuxuu doonuu abuuraayo wax cajsi gelinayaay ma jiro, oo isagoon laba waalid aan uga sabab dhiginna wuu samayn karaa, isagoo laba waalid sabab uga dhigayna ilmaha wuu samayn karaa. Abuuriddu waa xagga Allah, Ilaahayna wax ku adkaadaay ma jiro. Deedna ama laba waalid buu ilmaha soo marinayaa ama mid keliyatuu soo marinayaa, taasi kolkaa xagga Allay taallaa. Qisadii hore ee Yaxye dhalashadiisa ka sheekaynaysay, kadaalika Allaahu yafcalu maa yashaa baa layidhi, tanna kadaalika Allaahu yakhluqu maa yashaa baa layidhi. Yakhluqu iyo yafcalu waxa loo kala cibaaraynayo waxa weeye Nebiyullaahi Ciise abuuriddiisay doodi ka taagan tahay oo rag baa leh waaba ilaah, waa ina ilaah, waa saddex ilaah midkood. Dooddii noocaas ahayd baa lagu baabi'inayaayo waa makhluuq la abuuray ee isagu ilaah ma aha. Sidaasaa deedna loogu caddaynayaa yakhluquda. Deedna Rabbi subxaanahu wa tacaalaa Inuu wuxuu doono abuurayo waxaad ku garan arrin kolkuu go'aamiyo amarkaa wuxuu odhanun kun, deedna amarkii wuu ahaanu. Deedna wiil inuu dhasho isagoo aan aabba jirin Ilaah baa go'aamiyey oo bikelimati minhu weeye, oo kun unbuuba Ilaahay yidhi oo deedna sidii unbuuba ku ahaanayaa. Qaalad waxay tidhi: Rabbi, Rabbigayow, annaa yakuunu lii walad, aniga sidee buu ilma iigu sugnaan, walxaal lam yamsasnii bashar, ruuxba uuna itaabaninoo qof itaabtayba uuna jirinoo ila kulmay. Qaala wuxuu yidhi Rabbi: Kadaaliki al amru, kadaaliki hawshu waa sidaase, Allaahu Ilaahay baa yakhluqu abuura maa yashaa'u wuxuu doono. Idaa qadaa amraa, amar kolkuu go'aamiye Ilaahay, fa innamaa yaquulu lahu wuxuu u odhan uun kun ahaw oo fa yakuunu, deedna wuu ahaan. Sidaasay arrintii ku dhammaystiran tahay. Deedna Rabbi subxaanahu wa tacaalaa maamulkiisa cid ka hortegi kartaay ma jirto. Nimankii lahaa Ciise waa ilaahiya waa ina ilaahiyana wixii ay sheegayeene waxba kama jiraan weeye. Nebiyullaahi Ciise abuurkiisii sidaasuu ku bilaabmay. Weli qisadiisiibaa sii socoto oo Ilaah subxaanahu wa tacaalaa uu inoo sii dhammaystiri doonaa. Ee darsigeennu maanta intaasuu ku egyahay. Xaqa Allahayna waafajiyo. Wabillaahi tawfiiq, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.